Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midibkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa aan la ooyayo ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington kulan ballaaran lagu sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka South Africa, Ambassador Maxamed Sheekh. Safiirka ayaa ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee uu yimaado magaalada Seattle ee gobolka Washington, halkaasi ujeedada ugu weyn oo ugu yimaado ay tahay in uu dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan uu soo salaamo. Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey wadanka Suudaan markii halkaasi ay dagaalada sokeeye ka dilaaceen. Safiir Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa lagu xasuustaa in uu dadaal dheer u galay in dad Soomaaliyeed oo ku xanibnaa wadanka Suudaan laga soo samato bixiyo, iyadoo uu awooday inuu isaga keligiis ka badbaado halkaasi ayuu diiday inuu ka baxo, iyadoo marka dambe u suura gashay dad gaaraya ilaa iyo 7000 oo Soomaaliyeed inuu halkaasi ka samato bixiyo. Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa kulankan ujeedada uu loogu qabtay ay tahay in uu salan ugu yimid dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle ee gobolka Washington. Kulankan oo ahaa mid ballaaran waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda sida mada ganacsatada, akhyaarta, dhalinyarada iyo weliba hooyooyinka. Kulankan ayaa uu ka mahadceliyey safiirka sida wanaagsan ee jaaliyadda usoo dhaweeyeen, halkaasi oo uu sheegay inta gobollo Maraykan uu marayay inuu kulankan yahay kulankii ugu taabashada badnaa ama ugu qiimaha badnaa ee dareenkiisa soo jiitay ama taabtay. Muuqaalkan oo ilaa iyo gabagabada inoo socon doono, halkaasi oo hadallo uu ka jeediyey safiirka, hadalladaasi oo runtii dhammaan dareenkii dadka Soomaaliyeed kasoo qaybgalay kiciyey, uuna oga hadlay dadaalkii uu galay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku xayrnaa wadanka Suudaan oo tiradooda markaasi uu ku sheegay ilaa iyo 7000 oo ruux.
Halkan caawa xafladdan waxaynu isugu nimid inaynu ku soo dhoweyno safiirka Maxamed Sheekh oo inoogu yimid safar. Inaan halkan ku soo dhoweyno ayaan xafladdan u qabanay. Waxaanu leenahay soo dhowow, kalgacal iyo niyadsan ku soo dhowow, annagoo ku jecel. Runtii waanu jeclaan lahayn in madaxdu ay safarada noo badiyaan, intaa nooga badiyaan.
Safiirka waxa la yidhaahdo waa dalka Soomaaliya markaynu nahay, waxaa calankaas waxaa ka sarreeya keliya madaxweynaha. Madaxweynahana wuxuu sarreyntaa ku qaatay uu nool yahay, nolosha uu nool yahay buu ku qaatay.
Sidaad la socotaan, af Soomaaliga wuxuu u qaybsamaa laba lahjadood, lahjadda Maxaa iyo lahjadda Maayga. Marka badanaa eventiyadan camal waxaa lagu khudbeeyaa lahjadda Maxaaga. Marka waxaan jecelnahay caawa inaan xoogaa yar culturekaas aan yar bedelno, inaan xoogaa aan sharing aan sameyno, insha Allah. Marka run ahaantii, haddaad la socotaan, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka waxay soo saartay in afka Sawaaxiliga la barto. Lahjadii Maaygana xoogaa waxaad moodaa in si un loo gacan bidxeey. Marka safiirka waxaan ka codsanayaa, insha Allah, in arrintaasi madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada fariintaas uu naga gaarsiiyo, in lahjada Maayga hadda waaba la qoray, effort badanaa socdo, in ii sheegay iskuulada iyo curriculumka lagu soo daro, communicationka in lagu soo daro. Marka taas waa codsanaynaa, insha Allah. Marka idinkoo raali ah, insha Allah, marshadaan yaro bedelanayaa kelmaadkoona waxaan rabaa inaan af Maaymaay aan usii bedesho, insha Allah. Aada u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, may faday inta runtii ha ka dhawaayo safiirka, mayba lahaa, insha Allah, ninka dhawaaw Seattle, uno ee reer Seattle iyo reer Portland, mayba kalena si qalbiyan ay hanin dhawaaw. Dadka jeel han dhawaaw. Runtii eed eedankin kama hadnaqaan intii aad hana xasuusatay sidii haddaa laku dhawaajiye. Dadka mas'uuliyiinta kooyo badanaa Minnesota iyo Ohio iyo Washington DC areas le ku warwareegdaan, haddana isku naqdaayaan lan badanaa na xasuusdaay male. Marka maasha Allah, maadaama aad isxilqaantay ana xasuusatay, runtii that it means a lot to us. Runtii eedakin kuma hadnaqaana, iyadoo safar dheer eta meel dheer una degangna. Marka hana xasuustay, hana salaantii, runtii eed eedan kama hasanta. Halka kelmadan erfado maybwa qofka oo dowlad an shaqeeyo, ummado an shaqeeyo, public servantiga ah, yacni danooshii khaaska ha ku tabi, yacni private life ha ku tabi, mayba go'aansan intii ummado an khidmeey. Rasuul sal Allahu calayhi wasalamna ma eray: "Axabu nnaasi ila Allahi anfachum lilcibaad." Ilaahi subxaana wa tacaala mayba anka jeelaan badanyaa dadka oo dadka anka manfac badan oo dadka amuurasha unsuruma yaa Ilaahi subxaana wa tacaala anka jeelaan badan. Marka safiirkana mayba life shado an dedicate garay intii ummado Soomaaliya an khidmeey. Wala isu Suudaan hadda kusuubi walsin sheegay, South Africa, intaas dhan ma insurunya intii ummado an khidmeey. Taasna runtii Ilaahi subxaana wa tacaala ku abaalmariyey, wajacalha fi miisaani xasanaatih, insha Allah. Marka hadalkana ma dheerayo, dad badan oo dambeeyan, insha Allah. Mayba fadayha safiirka markale inta mahadnaqa martida oo maasha Allah Portland in ku koytana eed eed ha dhowaada. Xafladan waa maasha Allah. Xafladan runtii mayba isla qaban qaabiyey reer Seattle iyo reer Portland, dad mitaane ana, insha Allahu tacaala. Mayba rajeeyay reer Portland iyo reer Seattle intii mitaane noqdaan, waxyaabo badan ku wada shaqeeyaan. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aniga luuqadda Cabdiraxiin hadda uu ku hadlay aadaan u aqaanin intaan Seattle imaanin. Everything waa practice, soo ma? Masar ayaan ka yimid, luuqadda lahjada lahja caamiya Masriin oo ku hadli jiray, ayadana waa iga guurtay. Marka laakiin waxaan isku dayay Cabdiraxiin hadda waayadan saaxiibo lahay inaan insha Allahu tacaala practice gareeyo. Maayga waxaan u malaynayaa luuqadda Soomaaliga ahee maxaa tiriga way ka aslisan tahay, meelo badan aan ka akhriyey. Sababtan waxa waaye, hadda haddii aad fiirisid maxaa tirida, waxaad arkaysaa ereyo badan xataa Talyaaniga ku jira, soo maha? Laakiin maay ma u malaynaa ka helaysid ereyo badan oo meelahaas laga soo minguuriyey. Marka luuqadda maayga, insha Allahu tacaala, waxaan ka codsanaynaa safiirka inuu naga gaarsiiyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo madaxweynahaba in xataa wararka lagu akhriyo idaacadaha meel walba si dadka ay u bartaan, insha Allahu tacaala. 9:30 aan haysanaa, waxaa ka haran umalaynaya saacad, soo saa ma sheekh, saacada inoo hartay. Waxaan rabnaa marka in xil intaas aad ku barataan safiirka meel aada u fog ka yimid. Waxaa laga yaabaa way iska adkaan kartaa siduu markale noogu soo booqdo. Marka waxaan rabnaa at least inaan idin siino nus saac aad sawirro kula gashaan madaxweynaha mustaqbal ku noqda laga yaabo, saas ma ah? Marka qof walba hadhow marka xafiiska ugu tagtay sawirka u tustiin. Absolutely.
Marka waxaan rabnaa inaan siino waqtigaas aad sawirada iyo telefoonada kula qaadataan oo ku sheekaysataan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero Abwaan Cali Sheekh Cumar. Ma fadhiya abwaanka? Abwaane, noo imo, insha Allahu tacaala, gacmaha isku saara. Maasha Allah.
Way faday safiirka ingana era. Run ahaantii doorkii Digil Mirifle daainkoo weelay horta. Dunta meelka roogto ogaa ya dulta meelka roogto ogaa disowkiya dugsowkii dowladahaada jariya dunta ka roogta. Diinkii quraameed iyo daliilkii adduunya dooga inkastoo nagadaba adii daa'inkinka daagay dowladnimada qayb ku eta. Haddii ada aqoontun in lahayna intun meel intun mansab ama haqobada fadna walaa intun mansab ada ahaan deerti way wahaa cilmigaada Ilaahay ka sii garashada iyo dulqaadka ada leta ayaa intun haka deerti. Way eed eedan rajeeyay mansabkan meel ku koraytin ada nagata madaxweynaha Soomaaliya mar un in lakin ka dhawaaqa Maxamed Sheekh Isxaaq in la keeno. Meelo dheero adan inku koyti walkala adin in baahanayna in ada dadka walaalyoga ee ada ziyaarata hasalaanta adan koyti iyana way ka lahaa eed eedan ka mahadsanta.
Seattle waa magaalo America, North America marka la waxay ku taallaa waqooyiga ugu dambeeya oo westiga. Marka safar dheer waaye, 5 saacadood kale dheeraadood noo soo safartay marka America soo gashay. Waa ku mahadsan tahay adoo oo wax dan aad ka leedahay aan jirin inaadna barato, inaadna aragto, inaadna soo salaanto aan dhaafsiisneen. Taas waa wax muhiim ah. Luqaddaan bedelana, raalli aadaya. Baledka Seattle dadkaa waa ka nool, dadkaa waa rooge, gacmo furan kusoo dhawo. Ma raba hadalka idin sii dheeraayo maadaama dad badan oo horooyeen oo culammadii iyo asxaabtii wixii dhan la hadalay. Marka hadalka intaasan kasoo koobee. Safiirka mar labaad nin soo dhawow, Seattle ka soo dhawow, mar kasta nin soo nago haddii Ilaahay idin ya. Dadka Seattle dad fiican waaye, dad la iloobi kara maaha. Mar kastaa soo noqotid, arkiimaa soo noqon lagu dhahay maya war safiirka, insha Allah ha dhawow.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle waan salaamayaa sida ay u soo dhoweeyeen safiirkeena South Africa Maxamed Sheekh Isaaq. Aad baad u mahadsantihiin, waan salaamayaa dhammaantiin. Iska hadal looma hadlo, maxaa harebaa loo hadlaa. Marka hal point baan caawadan ku dheganaa, pointigaasna waxaa iga qaadatay Xaliime Sacdiyo. Inaan waxay ahayd aan idin tuso ama aada qiirootaan Ambassador Maxamed Sheekh markuu safiirka ka ahaa Suudaan ee qalalaasuhu ka dhacay ee uu diiday inuu ka baxo Suudaan, uu yidhi hal qof oo Soomaaliya inta uu joogo bixi maayo, uu ku go'doomay 4 bilood. Qofkii u baahan waraysi dheer uu bixiyey uu kaga hadlayo arrintaas iyo dhibaatadii ka soo madhay iyo safaarado badan ee Yurubiyaana. Waa aragteen waddamadu markay wax dhacaan safaaradaha ay la cararaan iyo ambaashadoorada. Si kastaa la isku dayey, waa laga saari waayey. Intaasna wuxuu uu isu dhejinayey, khatarta u qaatay iyo riskiga waxay ahayd ardadii Soomaaliyeed iyo communitigii. Waa aad ogtihiin jaamacadaha Suudaan Soomaali badan ee boqolaala dhigata. Waxa uu damiirkiisu siin waayey inuu ka baxo. Sidaas darteed haddana nasiib waxaa u helay dad kale ee reer South Africa oo aad ogtihiin inay khatar ku sugan yihiin oo ay u baahan yihiin nin aan ka cararin oo diyaarad ka raacin hadday khatar timaado.
Marka dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan tahay inay Maxamed Sheekh ay u magacaabaan Johannesburg, Pretoria, safaaraddii Soomaaliyeed ee aan dhihi karo anigu waxaan ka mid ahay dadkii furay safaaraddaas. Soomaaliya weligeed South Africa safaarad kuma yeelan. Talaabiib iyo South Africa waa labada wadan aysan dowladdii Soomaaliya baasaboorkeeda xataa aysan u ogoleyn in lagu tago. Sababtu maxay ahayd? Yuhuudna waa ognahay, South Africana waxaa haystay apartheidka. Baasaboorka Soomaaliya ku qornayd inaan lagu tegi karin. Safiirkii ugu horreeyey ee South Africa yimid, Allah u naxariisto, Ambassador Shariif, waa uu dhintay hadda. Habeen baan World Cupkii inta wada cashaynay, wuxuu yidhi, "Niyo waddankan waddan fiican weeye, baan safiir maan raadsado si kaftana." Markaasaan idhi, "Maan raadsatay, waa kula shaqaynanaya." Wuu baxay, waa 2010-ki, waa uu soo dhammaystay. Annaguna waxaan u ballanqaadnay inaan gurigii la dhisno. Waan la dhisnay. Gurigii xigayna Ambassador Maxamed baa nasiib u helay guri safaaraddu leedahay ee loo gaday Pretoria ku yaalla, meesha safaaraduhu ay ku yaallaan. Marka Ambassador Maxamed, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Seattle, ku soo dhowow community ku jecel. Haddana waxaan kugu soo dhoweynayaa, waa mahadsantihiin, ambassadorkan hadalka siinayaa. Hal mar uu istaaga. Soomaaliya toosoy.
Soomaaliyay toosoo, toosoo, isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo, toosoo, isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdona aan dhahno. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Aad waa mahadsantiin, ii fariista. Sidaa wadamada hormaray oo waddankan aad joogtiin Maraykana uu sameeyo oo maxay ahayd qof walba codku kala baxa. Saad la socotiin, Minnesota maalmihii aan joogay waxaan kusoo aaday xilli aad iyo aad oo maxay ahayd siyaasad ahaan ay u kacsan tahay, gaar ahaan Soomaalidii siyaasadda ay soo gashay. Way adag tahay qof South Africa joogo oo balwad leh ama drugs isticmaalayo ama maxay ahayd toole si nolosha u dhacay, waa adag tahay, ma helaysid. Laakiin waxaa arkaysaa qof shaqaysanayo dukaankiisa ka adag, bulsho markay u timaado ama siyaasiyiin ay u yimaadaan inta badan oo haddana dadaalkaas sameeyey, horumarkaasna gaaray. Runtii waa wax lagu faano. Idinkana waxaan ka codsanaynaa in meeshaasi meel lamida aad sii gaarsiisaan, aad sii wadaan. Culimmadu way taqaanaa xarb alhajiin waxa la yidhahdaa xarb alhajiin. Englishka waxaa lagu yidhaahdaa hybrid warfare ah. Hybrid warfare waxaa waaye dagaalkii traditionka ahaa oo hubkii waaweynaa iyo qorigii xabadii laisku isticmaalayo wax la yidhaahdo wuxuu leeyahay, you name it. Marka dagaalkaasi wuxuu gelayaa bulsha. Furtid Facebook, haddaad furtid waxaa la yidhahda TikTok, aalada social media, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo drugs cabtay, wiil Soomaaliyeed oo drugs cabay oo saas leeyahay. Maxay ahayd wax heesaa la sheegayo? Waa wax laga xumaado waaye gabar Soomaaliyeed oo saa u qaloocatay oo dhacdhacayso intii Xamar maanta lagu arkay oo waxaasi daroogadaasi isticmaalayso. Maskaxdeena intaas ka weynayno si aan dalkeeni, dadkeeni iyo ubadkeena aan u badbaadino. Meel walbana waynala joogtaa. 2008kii waxaan tegay Ingiriiska. Ingiriis markaan fadiyahan tegay, dadkii o dhan waxay ka cabaadayaan in caruurtooda ay noqdeen gangs ay noqdeen, drugskii loo keeno ay ayagii barto. Bulshadeena inay ducaysato, bulshadeena inay maxay hatoona gacmaha isqabsato si aan u badbaadino dalkeenana aan u badbaadino. Dhan nooga dhigo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Farxaddeeda lama qiyaasi karo. Iyo xilli habeen oo la joogo iyo dadkii berito ayagana sidoo kale shaqo inay leeyihiin aan filaayo. Ma rabo inaan idinku dheereeyo, laakiin farxad aan caadi ahayn ayaan dareemaya.
Waana idinku faanaynaa biidni Illaahi alkariim, waana idinku soo noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.